Ayaa laga galay saa labadan dhoonta saa loogu waabiyeyba, saa isu gasho, saa midi haf laga soo saa laskaga qaado labada walba wif ya ilaha alcaalamiin saa hawada dim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel soo dunida afidka joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martan hadday tahay, waxaad ka codsanaya channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabteena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamid ahashina kusoo biritaankiina. Dad hore joogtood mahadsantay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid ahaa oo asxaabtana daawata ku xiran channelkan kamid ahaa, subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka mahad celinaya saad muuqaalada halkan aan soo dhigno oo like garaysaan iyo saad channelka subscribe saartaan intaba aad baad ugu mahadsantihiin. Thank you so much baan idin leeyahay. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta hadba inagu waxaan dareenka celinaa ama falcelin ka sameynaa waxyaabaha hadalhaynta baraha bulshada maanta loogu hadalhaynta badan yahay. Haddaba waa barnaamijkii dareenka dadweynaha oo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha November ee sanadka 2021 aan runtii jeclaystay inaan ku falanqeyno muuqaal baraha bulshada ku jira. Waxa weeyaan gabadh fanaanada oo lagu magacaabo Xamdi Kalgacal oo halkan aan soo dhigayo sawir aad ka aragtaan, dareenkiina aragteen ka dhibano iyo taladii aan siin lahayn ee ahayd tii dumarnimo ayaan runtii doonayaa inaan idina wadaaga saaxiib yaal oo idiin soo bandhigo. Bal horta intaanan muuqaalkan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad pagekan Cabdirasaaq Maxamed Facebook lani follow garayso, sidoo kale aad share garayso muuqaaladan soo dhigo, sidoo kalena aad like garayso muuqaalkan bartana YouTube-ka Cawar Official ka daawanaysa laga muuqaalkan, inaad sidoo kale sii share garayso oo isagana subscribe saarto. Aad baa laga yimaado ilaa maanta waxaa baraha bulshada Facebooka, TikTokta, YouTube-ka intaba lagu hadalhayaa Xamdi Kalgacal. Haddaba waxaad weydiinaysaa Xamdi Kalgacal maxay tahay? Kolley intiina ugu badan waad garanaysaan. Waxa weeyaan runaantii gabadh fanaanada oo caana oo in badan dad badan yaqaanaan, dad badan oo taageero fadhiisana leh. Haddaba iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa ilaa shalay waxaa jirta in baraha bulshada la wareejinayo inay gabadh islaayeen, gabadhaas oo ay halkan muuqaalka saad ka arkaysaan sawirkan halkan aan soo dhigay ay feertamayeen oo iyaduna ay muddiseeto weliba. Haddaba dagaalkan horta waa dagaal dumar oo ku fogaan mayno, balse laakiin waxaa jira kumanaan kun oo haween Soomaaliyeed oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo ku xidhan YouTube-keena iyo page-keena Cabdirasaaq Maxamed, labadaba ku xidhan. Runtii waxaa jirta dad wanaagga jecel oo ina daawado oo pagekeena si toosa ugu xidhan, ama YouTube ha ama Facebook ha ahaado. Markaas wax wanaagsan inay anigu dareenkayga aragtida, yacni magaranaysaa, negativeka dhexdhexaadka ah, inaan aniga iyo adiguba aanu isla eegno oo isla baaldhigno oo runaantii magaranaysaa aanu isla eegno, aan balance garayno. Bal hadda waxaan doonaya horta daawada intaan anigu muuqaalkani aynan daawanin, maybe inaad laga aragtay soo aragtay waa suuragal inaad adigu sooba aragtay muuqaalkan, wax caqligala weeyaan. Balse laakiin waxaan doonaya intaana aan adiguna intaan falcelin bixin, aniguna aanan falcelin bixin, dareenkaagii aragtidaada siday kula tahay commentiga noogu reeb. Falcelin yacni dareen ahaan intaan arag, laakiin fikradaadu adiga siday kula muuqataa. Habla Soomaaliyeed oo TikTok live intay soo galeen, yani eeg, live bay ku jirtaa TikTok live, kumanaan kubaa pagekeeda TikTok followers ah oo ku xidhan, TikTok live bay soo gashay, waxay samaysay way dagaalantay, inta halkaa moolka dhigatay tay iidub waa la dagaalamayaa, waa live bay ku jirtaa, midina way sidataa. Horta waxaan malanayaa inaan kabardu si caadi inaan loo arkeynin, balse laakiin weerarada ataaga ah ee qofku soo qaado waxyaabaha mamnuuca ka ah baraha bulshada ee community standardka ama community guideline qofka loogu dhufto ay ka mid tahay, oo ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaadee, hadda adoo weerara oo weerar qaadaya ay ku arkaan dadka baraha bulshada iskale, waxay ku odhanayaan waxaa tahay community guideline, waxaaga hawada ayaa laga saaraya ama channelkaaga ama pagekaaga hakan ayaa lagu sameynaya. Wadaya binti ninkii shan koor wuxuu magaalada Hargeysa dhaxan baa ka dhacday, inta joogtaa way joogtaa, intaan joogina dadka soo socotaa kule koorar badan soo qaado aad iyo aad. Haddaba hableena Soomaali horta waa hablo sharaf leh, cis iyo karaamo leh, wanaag leh. Labada hablood ee isdagaalana iyagoo qudhooda xumaan kuma jirta, laakiin dagaalka iyo cadhadu meel bay ku geysaa. Wuxuu Ilaahay yidhi qofka aan cadhoon ummadayda ma qofka aan ka soo noqonin sidaa ka daali. Markaas inaad ficil yeelato way qurux badan tahay, oo inaad haddaad cadha ku qabato inaad cadhadaada meel kula dhacdaa way sharaf, laakiin inaad ka soo noqotaa qurux badan. Horta anigu waxaan ceeb u arkaa oo keliya dadku islaayaan. Waxaa sharaf iyo karaamo dhac ila ah inaad samayso intaad TikTok live intaad dhigato inaad tidhaahdo iga duub waan dagaalamayaaye, iga duub waan dagaalamayaaye. Horta waxay helay inantaa iyada waan la yaabay, oo inantii labada buurnayd muuqaalkeeda maxaan soo dhigay laga yaaba, inantii buurnayd labada ayaa laga galay Saa labadaan dhoonta saa loogu waabiyeyba, saa isu gasho, saa midi haf laga soo saa laskaga qaado labada walba wif ya ilaah alcaalamiin, saa hawada dim ya ilaah alcaalamiin, waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad. Haddaba intaas waa iga kaftan. Waxaa lacagta joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, laakiin hablaha Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka dunida ugu qaalisan. Runaantii hablaha dunida ugu qaalisan way hableena Soomaaliyeed, sharaf iyo karaam iyo cisi ayay leeyihiin. Allah inoo daayay, dumarkeenu waa sharaf. Ninkii hooyo haysta iyo ninkii xaas haysta iyo ninkii walaal haystaba intaba sharaf ayay u yihiin. Balse laakiin fanaanadan waxaan leeyahay, walaal macaan, horta taageerayaal baad leedahay. Qofkuna hadduu taageerayaal leeyahay, waxaa wanaagsan in wax wanaagsan in lagu barto oo caan ku noqdo. Laakiin caan baabad ahayd oo gabadh haystaabad ahayd, waxaad Kalgacal oo lagu yaqaanada YouTube ku qorta, markiiba heesaha goosa isku wada boodayey. Maxaa kugu dhacay? Miyaanad lahayn habla yar oo ku daawado oo fans ku ah oo taageero ku ah ayaa waxaad maanta ku dhaqaaqasoo kale ku dhaqaaqi doona? Waxaa wanaagsan inaad noqoto marwalba markaad caan tahay ama beri bulsho ku jirto. Imika haddaan YouTube-kayga wax maraya dhowr iyo 90,000, 100,000 baa wax yar gaarsiin. Page-kayga waad aragteen, 81,000 maraya. Haddii intaan soo qaado halkaa live soo galo, YouTube-kayga soo dhigo ama Facebook page-kayga soo dhigo oo dhahda daawo waan dagaalamayaa, masaarxa maan ciyaaraya mayso ma. Haddaba anaa hablaha Soomaaliyeed sharaftii karaamada cisigale Allah idin daayo. Midya laba iyo saddex xun ama midya saddex iyo laba garanaysaay aan wanaagsanayn idinka la idinkuma soo qaadan karo, laakiin wallahi sharaf ila maaha oo weliba wanaagsana intaynan TikTok soo gasho, live soo fadhiisato, inay taa waan dagaalamaya iga duub, wallahi sharaf iyo karaamo toona maaha, ma wanaagsana oo sharaf maaha. Inagu waxaan nahay dad muslima, waxaan nahay dad marka muslimnimadooda laga yimaado dhaqan leh. Dumarku inay islaayaan horta sharafba mahaba, dumarku inay islaayaan sharafba maaha. Laakiin marka taa laga sii yimaado, waxaa 2021 inagu cusub inaad live soo gasho oo taa TikTok live site usoo fadhiisato, aad meel saa moolka dhigata, dhagax saa ugu tiirso, leban inta saa u saarto, lebankana saa ugu sii tiirso, ta hadda isla jidhaayo dhacin, aad dagaal gasho, midi soo qaadato. Hableena Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku daynina. Sidoo kale waxaa xusid mudan oon xaqiijin karin oon odhan karin si rasmi oo caddayn karin inay boolisku xidheen Xamdi Kalgacal, oo markay dagaalantay, markii baraha bulshada lagu arkay ay boolisku u yimaadeen, kadibna ay xidheen oo runaantii je ay ku xidhan tahay xabsiga. Taana waa la sheegayaa, baraha bulshada ku jirta rag badan oo qaateen oo baraha bulshada ku jira sida Cawil Bale iyo Laakaha Media iyo Maxamed Buskud, rag badan oo aan anigu markaan daawado muuqaalada aan runaantii inta badan run tahay ayaa runaantii ka hadlay muuqaalkaas oo sheegay inay jiraan in magaranaysaa la xiray, balse laakiin anigu caddayn buuxday goob lagu xiray, jaal ku xiray, midna maan tegin oo maan soo eegin. Marka haddaad mahadsantay saaxiib, waa ku mahadsantay kabadaashin kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanayaa inaad dareenkayga aragtidaad halkan nagula wadaagto oo aad magaranaysaa nala qaybsato say adiga kuula muuqato. Aad baad mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtana daawata channelkana ku xidhan subscribe to ah. Thank you so much. Dadka soo follow gareey page-keena 81,000 maraya, aad baad mahadsantihiin. 100,000 baynu wadadeeda haynaa, 200,000 hadda wadadeeda qaadanaa. Bye bye, insha Allah wax wanaagsan baad nagala kulmi doontaa haddii Ilahay ka dhigo.